Beel waliba waxay samaysatay horta ciidan madani ah oo ay ku dhawaaqday oo kaskeeda iyo maankeeda ka soo go'ay. Haddaanu nahay ragga Subeer Awale ciidanka ku jirayna, laba xaalaba waanu aragnay. Waxaan anfac lahayn oo aan dhaxalnoo ahayn oo aanu ku dhimanayno, maalin walba ku dhaawacmayno, waanu ka tashanay.
Waxaa jirta reerka la yidhaha Subeer Awal horey waxay u sameeyeen jabhado. Waxaa ka mid ahayd jabhaddii Qalbi Wareen oo iyadu markii dambe dee dacaayaad fara badanba lagaga furay oo ma aragtay markii dambena aan wax tallaabaana qaadin. Jabhad kale oo iyadna Faraweyne waxaa jirta maalin dhaweyd lagaga dhawaaqo, ilaa imika ma garanay warkeedu meel ugu dambeeyey. Idinku maxaad kaga duwanaanaysaan? Ciidan madaniya baad sheegtay oo inaanay jabhad ahayn. Maxaad markaa, Guddoomiye Dirir, kaga duwanaan doontaan?
Waxa weeye maanta dowlad gacan ugu jiraana ma jiraan. Xalku maanta anagu noo yaalla, anagu gacanta noogu jiraa. Hantida Subeer Awal iyo danta Subeer Awal iyo dhulka Subeer Awalna difaaciisa annagaa u taagan.
Iyo Dirir, marka hore kusoo dhawow Dhigaal TV. Waad ku mahadsan tahay inaad nala soo xidhiidho. Marka hore maxay tahay jabhaddan lagaga dhawaaqay xilliga, maxaana keenay waqti xaadirkan?
Dhigaal TV horta aad baan u dhowaayay saaxiib, xaaladuna waa qurux badan tahay. Ciidanka madaniga ah ee Subeer Awal waxaa xilligan kalifay xaaladaha taagan ee juquraafiyadeed, waxaana aanu go'aan ku qaadannay haddaanu nahay raggaa maanta halkaa u baxay in Subeer Awal xundhurtiisa iyo taladiisa iyo arrinkiisa iyo masiirkiisa haddii Ilaahay ka dhigo halkaa au ka haruga tallaabsado, au noqdo mid waara oo midho dhala, jiilka dambe iyo kuwa maanta joogaana dhaxalkiisa ay u aayaan.
Aad iyo aad waad mahadsantahay Dirir. Adigu nin ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ka tirsanaa baad ahayd, sidaad ii sheegtay, saddex xidigle ka ahaa. Adoo sarkaal sare ahaa oo ay kula joogaan ciidan kale oo qaranka ah, goorbaad ka soo goosateen mise waa laydinka soo saaray? Maxaa kalifay markaa inaad halkan ka dhawaaqdaan?
Horta Dhigaal TV aad baad u mahadsan tahay, waa su'aal fiican. Su'aasha haddaan ku daadego, waddanka wacyiga ka jira kolay dadka kama qarsoona.
Sax.
Waxaanu joognay haddaanu nahay ciidanka qaranka meesha la yidhaahdo Garoowe dushiisa ee ugu shishaysa xuduudkii Somaliland. Maantana halkuu joogo waad garanaysaa.
Way.
Beel waliba waxay samaysatay horta ciidan madani ah oo ay ku dhawaaqday oo kaskeeda iyo maankeeda ka soo go'ay. Haddaanu nahay ragga Subeer Awale ciidanka ku jirayna, laba xaalaba waanu aragnay. Waxaan anfac lahayn oo aan dhaxalnoo ahayn oo aanu ku dhimanayno, maalin walba ku dhaawacmayno, waanu ka tashanay.
Hagaag.
May maqashaa Dhigaal TV?
Si wacan, ku soco.
Waxaanu uga tashanay waar dalkayaga iyo deegaankayaga iyo dadkayaga inaanu u talinno, talo wacan u talinno, wixii ka qaldan u toosino. Ciidanka qaranka haddii aan kuugu noqdo, waad og tahay maanta oo halkaa saraakiishii ugu dambeysay ee halkaa lagu laayay ee Subeer Awal ahayd, waxay ku baxeen iyo waxay ku joogaan maanta midna war looma hayo. Qofka bini'aadankaana haddii shacabkiisa dulmi ku yimaado oo dulmi ku dhaco, ama sarkaal ha ahaado ama jaran ha ahaadee, waxa ciidanka ka jira iyo dhibta ciidanka dhexdiisa ka jirta waxa ka xun shacabka ka jirta maanta. Shacabkayagii baa la laayey, haddana waa la laayey, haddana waa la laayey. Waxa weeye intaaba annagoo is adkaynaynayo dul waxay noqotay inaanu shacabkayga la dareen noqono.
Waay, waynu ku soo noqon doonaa Guddoomiye Dirir, taliyo sare.
Dadkayga la dareen
Intee in leegoo ciidankii qaranka ka mid ah ayaad ku joogtaan goobtan?
Walaal, waanu badannahay, aad baanu u badannahay. Rag badan oo ciidamada qarankaabaa jooga, saraakiil leh, anigoo aanu isku darajannahay, xadhiglayaal, alifley, dabley, intuba way joogtaa.
Ciidamada waxa weeye kale ee deegaanka jooga ee waxa weeye Subeer Awala maanta waa wada askari, nin kastoo halkaa joogaa ee tababarkii wax loo furay iyo wax u dhammaaday intaba lehina way joogaan, waanay ku mahadsan yihiin talada iyo mowqifyada aanu wada qaadanay ee aanu wada fulinay.
Way kaa dhex galo.
Waxa weeye Wada leenahay.
Guddoomiye Dirir, taliye, waxaad iga warantaa deegaankan aad jabhadda ama ciidanka madaniga aad ka samayseen, haddii aad dadka u tilmaanto waa halkee?
Deegaankanu, Dhigaal TV, wuxuu ku yaalaa horta bariga Saaxil.
Waay.
Subeer Awalna waxaa la yidhaahdaa waa laba caaro iyo calool.
Hagaag.
Labada caaro waa Jibriil Abakor nimanka la yidhaahdo iyo nimanka la yidhaahdo Jibriil Maxamed.
Waa hagaag.
Ee Muuse Jibriil. Wuxuu ku yaalaa awal bariko awalka bariga koonaha ugu xiga cadceedka soo bax. Waa buurta Wagar la yidhaahdo, dadku way wada garanayaan. Waa bariga Saaxil, waana meel xeebtana ku dhow, deegaamada kale ee bannaankana ku dhow, silsilada 34 buurood oo isdaba fadhiyo weeye. Wagar baa la isku yidhaahdaa, halkaas buu ciidanku ku sugan yahay.
Waa hagaag. Dhanka kale waxaa jira hayr tuulooyinkii magaalooyinka qaar ama tuulooyinka qaar inay idinla socdaan oo idinla dareen noqdeen. Yaa ka mid a dadka?
Waxaa ka mid ah guddoomiyaha tuulada la yidhahdo Horjoog, Qalinla Cabdi Fadal, saaxiibkay aad igu qaaliya.
Aad iyo aad.
Waxaa ka mid a rag kaloo iyaguna dhalinyaro ah oo waxa weeye tuulooyin cusub oo la aasaasaya. Marka waxa weeye aad bay u fiican tahay oo haddii la israaco oo dadku meel u wada jeesto inay maayarano noo iman doonaan baan rajaynayaa toddobaadada soo socda.
Aad iyo aad. Waxaa jira rag jabhaddii SNM ka mid ahaayo mujaahidiin waaweyna oo halkaa idinkula socda. Waxaa la ii sheegay nin aad ugu qaali ahaayo la odhan jiray Jaamac Tuur. Ma dhabbaa warkaas isaguna?
Aa, waa dhab. Jaamac Tuur way maqlayaa saaxiibkay, waa ragga hoggaanka u haya ciidanka weeye, waa taliya ku-xigeenkayga. Nin la yidhaahdo Abwaan Xasan Good Xasan Ducaale, nin la yidhaahdo Dhurbo Dhubbo.
Aad iyo aad.
Waxaa ila jooga Nin kaloo la yidhaahdo Weyra.
Aad baan u salaamanaa ragga. Waad mahadsan tahay. Waxaan doonayaa, waxaa jirta reerka la yidhaha Subeer Awal horey waxay u sameeyeen jabhado. Waxaa ka mid ahayd jabhaddii Qalbi Wareen oo iyadu markii dambe dee dacaayaad fara badanba lagaga furay oo ma aragtay markii dambena aan wax tallaabaana qaadin. Jabhad kale oo iyadna Faraweyne waxaa jirta maalin dhaweyd lagaga dhawaaqo, ilaa imika ma garanay warkeedu meel ugu dambeeyey. Idinku maxaad kaga duwanaanaysaan? Ciidan madaniya baad sheegtay oo inaanay jabhad ahayn. Maxaad markaa, guddoomiye Dirir, kaga duwanaan doontaan idinku?
Waxaanu kaga duwaanaynaa, Dhigaal TV, horta su-aashaas waa su-aasha ugu fiican ee aan doonayo inaan ka jawaabo ee xilligeed inaad weydiisay.
Aad iyo aad.
Waar maanta Subeer Awal in badan baa horta la naxantay.
Hagaag.
In badan baa waxaa nagu socda aanu ka danqan weyn, in badan baanu jirshoorsanay. Maanta waxaaba kuugu filanba horta ninka Subeer Awal ee intuu meel u baxay yidhi jabhad baan ahayee, xantiisu maanta suuqa taallaaye meeluu joogana aan lahaynin. Anigu horta waxaan kaga jawaabo taa maba aqaan, isagay u taallaa, waxba kusii daadegi maayo. Annagu maanta Subeer Awal nafta iyo dhiigga iyo dhuuxa meel baanu ugu soo shubay.
Waa hagaag.
Adduunkana taariikh baa qoranta. Waar berrina waa la noolaanayaa, maantala waa la nool yahay. Annagu waxa aanu halkaa u nimi waxa weeye, war waxaa dacaayadaha iyo waxaa maalin walba idinka haysta waddanka Subeer Awal dadku hore way u aqoonaayeen, jiilka imika hays bartaan wuxuu yahay Subeer Awalka dhab tahay. Subeer Awalka waxna waa biyihii saadada oo sooc ah, waxna waa waxaynu odhan karno Dee dad badanoo la taagay baa jira oon Subeer Awalkii caadiga ahaa ahayn. Markaa kuwaana si loo safeeyo, Subeer Awalkii caadiga ahaana u taliyo, talada ugu soo noqdo.
Waa hagaag. Waxaa jira gudoomiye Dirir.
In yaraan kaa dhex galo, in yaraan kaa dhex galo.
Ku Soco, ku soco.
Waxaan horta joogaa halkii ay ka duuli jireen Maxamed Samatar, ninkii la odhan jiray Ina Qadaad, halkii ay ka duuli jireen ay ka talin jireen ninkii la odhan jiray Nuur Ceebeed, Halkii ay ka duuli jireen ninkii la odhan jiray Geella Garoomeed.
Raggii ragga ahaa. Waay.
Waxay leedahay ee Daahir Dhugle markuu colku ka soo baxo, colka Ingiriiska markuu ka soo baxo Berbera oo labada waran uga diyaarsan jiray.
Hagaag.
Marka horta meeshan waa meel taariikh leh, dadkuna isbartaabaa wacan.
May aad iyo aad Taariikhdooda gaar baynu uga warrami doonaa. Aad iyo aad baad umahadsan tahay. Waxaa jira waxyaabo soo noqnoqday oo Subeer Awal dhexdiisa dilal baa ka dhacay galbeedka Agabar, bankii Wajaale waad ogeyd. Waxaa jira inamo iyagana lagu dilay suuqa bartanka Hargeysoon ilaa imika loo haynin. Dhanka kale waxaa jira waxyaabo fara badan oo ilaa iyo madaxweynihii hore Jamhuuriyadda Somaliland loo hor istaagay. Hadda waxaa lasoo magacaabay nin ciidanka dee ninkii jebiyey ee aad garanaysa, wasiir Caateeye. Aad bay uga godoodeen Subeer Awal. Waxyaabahaasoo dhan iyo maaragtay waxyaabaha faragelinta shaqaalaha ciidanka waxa la eryayo, arrimahaas iyaga maxaa idinka meel yaala? Se haddii la xaliyo ma iska ku soco.
Horta waad mahadsan tahay Dhigaal TV. Annagu horta cid aanu ku duulaynaa ma jirto. Wax la xalinayo iyo wax waxa weeye maanta dowlad gacan ugu jiraana ma jiraan. Xalku maanta anagu noo yaalla, anagu gacanta noogu jiraa. Hantida Subeer Awal iyo danta Subeer Awal iyo dhulka Subeer Awalna difaaciisa annagaa u taagan. Keliya Subeer Awal waxaan uga baahannahay horta taageero iyo garab
Okay, waynu geli doonaa arrintaas taageerada iyo garitaanka Subeer.
Waayahay. Waaya, antiyaadi weydiisay usoo baydo. Dilalka halkaa ka dhacay hadalka iyagay ku jireenoo kollay waa laga dhegaystay.
War.
Dilal isdaba joog ahoo wada qorshaysan bay ahaayeen. Dilal kuwii ardayda ahaa ee halkaa lagu laayey aan cid loo hayn bay ahaayeen, oo alaankaana aan cid loo hayn, meelna lagu tilmaamin, halkay galeenna aanu ognahay. Kii ka dhacay Agabar dil buu ahaayo, waynu ognahay. Sarkaalkii la googooyey ee saldhiguu xukumayay lagu jarjaray mid buu ahaayo, waynu ognahay, Subeer Awal buu ahaa.
Dhammaan waxaasoo dhan oo dhacay idinka maxaa idinka meel yaala?
Madaxweynihii qaranka ee rasaasta garoonkii indhuha Somalilandba eegayeen ee ugu amniga badnaa ee iska daa wax kale haddii weerar ka yimaado xabadda la ilaalin jiray ka dhacda. Madaxweynihii Somaliland cimrigiisu ha raagee, xabad baa madaxiisa loogu talagalay, Ilaahay waa ka badbaadiyey, aad buu nasiib badan yahay. Waxaa nooga meel yaalla taladaanu halkaa caawa ugu baxnay iyo ta Subeer Awal taageerada iyo taladaba aanu ugaga baahannahay iyo ta inoo dhaxalgalkaa haddaanu nahay Subeer Awale maanta masiirkeenna iyo waxaa ina saaran inaga doonta go'aamina doonta.
Waay. Kolley maxaad ka codsanaysaa? Kolley way ku dhegaysanayaan ganacsatadii, siyaasiyiintii, haldoorkii, dhallinyaradii, qurba joogtii Subeera walba. Maxaanu fariin idinka gudbinaayood ciidan ahaan aad u baahantihiin ood ka codsanaysaan dadkaas?
Horta waxaan ka codsanayaa wax alla horta wixii Subeer Awala salaan baan halkan u marinaya.
Hagaag.
Salaan ka bacdi waxaan leeyahay, war Subeer Awalow, Subeer Awalow, halkaa aanu caawa joogno ee aanu waraysiga ka bixinayno horta waa bartii xundhurta Subeer Awal. Anigu sidaan qabo, Ilaahayna aan ka rajaynayo, ragga ila socdana nin walba go'aankiisa iyo taladiisu tahay, waa bartii horta Subeer Awal taladiisa iyo sharaftiisa iyo arrinkiisuba ka soo baxay. Wixii halkaa tegi karaya ee dhalinyaro ah ee hubkooda soo qaadanaya iyo kii tala la imanayaba, horta waxa leeyahay bartaa kaalaya oo ku soo hagaag.
Hagaag.
Ganacsatada, salaadiyiinta, wixii xininyahoodu nool yihiin, wixii nagu soo hagaagaya ee bartaa noogu imanaya waanu soo dhaweynayna. Wixii naga fikrad duwan ama aan nala hadaf ahayna Subeer Awalka leexsanana, waxaan leeyahay
Dhibta naga daaya.
Waar Ilaahay ha idin soo hadeeya, inta Ilaahay idin soo hadaynayo iyo inaan isu muuqanina meelihiinaa iskaga cuna baastada.
Okay, hagaag.
Ile magac baaba kula baxdeene.
Haddii aynu soo koobno, waxaa jira jabhado dhaqdhaqaaq galbeedka ka jira oo beelaha Ciise Gadabuursi aad bay isku diyaariyeen. Subeer Awalna dhankii galbeedku iyaga laftiisu wuu bannaan yahay, dhulkii xeebta. Miyayna halkaa lafteedu idiin muuqan in ciidankiinan madanigii uu gaari karo brito haddii meeshaa laysla jiido ama dhibaata ka dhacdo ama ciidamadaasi xoogeystaan, in dadka qaar siday ku talinayaan in halkaa laga sameeyo ciidan madaniya, ama haddii ciidankiinan sii bato, ma ku tala jirtaan in ilaa halkaa hawsha loo fidiyo?
Horta Dhigaal TV waa si fiican. Iminka xeebta waxaa ii jirtaa baddu waxaan ka badnayn 37 kilomitir, adigu ilaa 40 kilomitir. Buurtan aanu joognona aad bay u fidsan tahay. Deegaanka la yidhaahdo Tuula Dhibiijo iminka dusheedaanu joognaa, laamigu wuxuu noo jiraa 15 kilomitir meelahaas. Xeebtuna waa muhiimadda iyada koowaad ee aanu doonayno inaanu difaaca dalka iyo dadkaba ka sugno. Mid kalaa jirto oo markaa lagaba yimaado halkaa xuduudaha Subeer Awal inta ay maraan, in hantidooda iyo dalkooda iyo dadkoodaba la ilaaliyaabaa la doonaya. Taladeeduna halkaa ka soo baxdo, ciidankan wuu ballaaran doonaa, talisyo badan buu yeelan doonaa. Subeer Awalna halkaasuu isku gacan saari doonaa. Haddaan su-aal kale u beedho, dowladdan Somaliland waktigii la dhisay waad garanaysaa, waktigii joogtana waad garanaysaa. War maanta madaxii iyo mijihii, madaxii mijihiina way goyeen, madaxiina waa kaasoo uu qiiqayaa.
Wax la isku halayn kara maaha.
Obacdii baa soo hadhay, obacdii baa soo hadhay. Obacdiina waxa weeye nin walba waxbaa u meel yaalla.
Marka Subeer Awal Aad iyo aad.
Nin waliba ciidan madaniya buu samaystay. Eeg, nin waliba ciidan madaniya buu samaystay, nin waliba wuxuu u diyaar garoobay xaaladda taalla. Waar Subeer Awal maxaa u diidaya hantidiisa iyo dalkiisa iyo dadkiisu waa kuwa ugu qaalisan Somaliland baa la odhan karaa maanta. Inuu difaacdo oo dadka ugu hor diyaar garoobana xaq buu lahaaye. Waxaan kuleeyahay waabay soo raagtay.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Kaasina wuxuu ahaa guddoomiyaha ciidanka madaniga ee ku sugan deegaankaasi. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay.